Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa iibsan karta haddii ay bixiso adduun dhan 42 milyan oo lacagta yuroga wiilka reer Colombia ee James Rodriguez, oo diyaar u ah inuusan dib ugu laabanin kooxda kubadda cagta Real Madrid. 27 jirkani ayaana markaa diyaar u ah inuu isaga dhaqaaqo Bundesligaha waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda Bayern Munich, uu si amaah marka ciyaaraankaasi uu kula joogo. Bayern Munich waxaa la weydiiyey inay markaa gebi ahaanba la wareegaan ciyaaraankaasi haddii ay diyaar u yihiin in ay markaa bixiyaan lacagaha 42-ka milyan oo lacagta yuroga Real Madrid ay doonayso wiilka reer Colombia James Rodriguez markaa in gebi ahaanba isaga iibiyaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay arrintaasi ay ku adkaatay, qiimahaasina ay sheegtay inaysan bixin karin. Laakiin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus haddii ay bixiso 42-ka milyan oo lacagta yuroga, James Rodriguez gacanteeda ayay markaa gelin doonaan. Xidigan James Rodriguez ayaana markaa ku dhibaatoonaya Bundesligaha waddankaasi Germany. 3 gool ayuuna markaa suurtageliyay, 2 gool caawiyey ayuu ka ahaa 11 kulan oo markaa u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaana kooxda kubadda cagta Juventus lagu warsugi doonaa haddii ay diyaar u yihiin inay bixiyaan 42 milyan oo lacagta yuroga. James Rodriguez waxa uu kasoo dhex muuqanayaa Turin, sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Talyaaniga. Inter Milan ayaa sidoo kale waxay diyaar u tahay inay la soo wareegaan xidiga Manchester United ee Paul Pogba, oo toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda Juventus qorsheynaysa inay dib ugu soo celiso garoonkeeda, maadaama la sheegay in agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan waqtiga kan xaadirka uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka afduubto kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaa Manchester United la hordhigi doonaa ciyaartoy marka uu ka mid yahay sida Skriniar iyo laacibka Ivan Perisic, oo ay labada ciyaartoyba si weyn gaar ahaan u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii Manchester United ay diyaar u tahay in ciyaartoydaasi midkood Skriniar iyo Ivan Perisic ay hesho, waa in ay bixisaa xidiga Paul Pogba. Arrintaasi waxaa doonaya inuu xoojiyo agaasimaha cusub ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Beppe Marotta, oo markaa kalsoonina ku qaba inuu garaaci doono kooxdiisa hore marka uu la soo shaqeeyay ee Bianconeri Juventus. Pogba wuxuu doonayaa inuu kasoo afduubto Bianconeri Juventus si loogu fududeeyo Manchester United dooqeeda ama xiisaha Jose Mourinho ee ku aadan labada ciyaartoy, si gaara marka Inter uu kaga doonayo ee Skriniar iyo Ivan Perisic.